Bismillaahi Raxmaani Raxiim. War degdeg ah. Magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo caawa gilgilay. Wararkii ugu dambeeyey iyo xog arrinkaa la xiriirtay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamadii dowladda ee lagu qabtay Raas Kambooni Muqdisho ayaa loo soo qaadaya. Qaraxyadan si gaar ah waxay kaga dhaceen guryaha mucaaradka. Arrintan waxaa ka dambeeyay Axmed Madoobe. Xog aadna filaynin ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo tallaabooyin kale oo dowladdu ay qaaday. Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland ayaa ku waramaya in halkaasi ay ka dhaceen qaraxyo dhowr ah oo isxigxigay, kuwaas oo ka dhacay ilaa iyo dhowr jiho oo dhacda magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland. Qaraxyada ayaa ka dhacay agagaarka hotelka lagu magacaabo Agal iyo sidoo kale goob ay deganaayeen mucaaradka Jubbaland sida Elias Bedel Gaboose. Arrintan walaac weyn ayaa laga muujiyey. Laamaha amniga ee Jubbaland ayaa waxaa laga soo wariyey in qaraxyadan ay dhaliyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray mas'uuliyiin reer Jubbaland iyo dad shacab ah. Qaraxyadu nooca ay ahaayeen iyo sidoo kale sida loo fuliyey intaba xog sidaas u buran lagama hayo, balse ilo xilkas ah waxa ay xaqiijiyeen in qaraxyadan ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Sidoo kale qaraxyada waxaa lagu weeraray isbitaalka magaalada Kismaayo ee Jubbaland, halkaas oo lagu dabiibayay dhaawacyadii laga keenay deegaanka Raas Kambooni. Arrintan ayaan loogeyn cidda ka dambeyso iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, balse xaalad jahwareer ah ayaa caawa ka taagan magaalada Kismaayo, iyada oo markaasi ay socdaan guluf xooggan oo loogu gurmanayo dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay. Magaalada Kismaayo waxa ay wajahaysaa dhowr arrin oo isku biirsatay, taas oo ay qayb ka tahay amni xumo ku soo kordhay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay si aad isku qoomeen oo ciidamadii xaqiijinayay amniga Jubbaland ee magaalada Kismaayo loo daadgureeyay deegaanka Raas Kambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Hadba wixii ku soo kordha warkan xaqiiqdiisa dhowaan ayaan kuu soo gudbin doonaa, laakiin qaraxyadu waxa ay gaarayaan ilaa iyo afar qarax oo meelo kala duwan ka dhacay, mid walibana waxa uu dhaliyay khasaare u gooni ah oo u gaar ah. Arrimahan wixii ku soo kordha warkeenan kan xiga oo aan saacad kadib idiin baahin doona ayaad ku daawan doontaan, waxaana idinku soo wajahan waraysi arrinka la xiriira haddii eebba uu raalli ka noqdo daawade. Geesta kale ee Jubbalandu waxa ay sheegeen in lasoo daadgureeyey ciidamadii markaasi dhowaan lagu qabtay howlgalladii ugu dambeeyey ee markaasi ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Sidoo kale dowladdu waxa ay qaaday tallaabooyin hor leh oo la xiriirto dhanka diyaaradaha. Diyaaradaha ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay howlgalaan waxa ay farxad iyo sidoo kale qiiro u tahay saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwii joogay xilliyadii hore ee dalkan uu ahaa kan ugu horumarsan qaaradda Afrika. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishii hore ee ciidamada qaranka in ay dib u arkaan diyaaradaha ciidamada cirka oo ka howlgalaya goobaha lagu baacsanayo khawaariijta waxa ay u tahay farxad iyo dib u soo celin rajo ay qabeen in ka badan 34 sannadood. Taliyaha qeybta 60aad ee xoogga dalka Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa diyaaradaha ciidamada cirka ku soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha iyo wasiirka ayaa tilmaamay muhiimadda ay u leedahay ciidamada xoogga dalka in la helo diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaas oo ka qayb qaadanaya gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxaha khawaariijta iyo cadow walba oo dalkan soo dimaaciyo.
Waxayna waa ilaashanaynaa qalab casri ah ayaan helnay. Waagii hore maaragtay tiknolojiyadii waagii hore iyo tan hadda joogta isma laha. Hase ahaatee waxaan lahaan jirnay diyaarado oo noocyo badan leh, haddii helikobtero tahay, hadday yihiin maaragtay miigagii dagaalka, hadday yihiin diyaarado ayaan lahaan jirnay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya diyaarado u lahaan jiray. Waajibaadyada ay qaateen waxaa ka mid ahaa dagaalkii 77 ayay wax ka galeen.
Guulo waaweyn ayay ka soo hooyeen bay ahayd taariikhdaas. Marka maanta waxaa farxad ii ah, waagaas anoo dabla ahaa iyo maanta anoo jenaraal ah, ciidanka cirka Soomaaliyeed dib u soo noolaaday. Farxad aan la koobi karin bay ii tahay, farxad aan la koobi karin bay ii tahay, 1001 jeer bay ii tahay. Marka Ilaahay ha nagu guuleeyo, ciidankeenna ha dhismo, cadowgeenna aan ka guulaysanno, waa ka adkaanaynaa insha Allaahu. Taas farxad bay ii tahay. Idinkana dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa idin sheegayaa, anigaygaan kula hadlaayo, xilligii dagaalkii 77 ka hor ayaan askar qortay, dablaan ku galay dagaalkii 77. Waa arkay diyaaradaha maaragtay korkeenna maraaya oo waa arkay lagu gurmanaya, dhaawac qaadaya, wax walba samaynaya, waa ogeyn, waxbaan ka ogeyn. Taariikhdaas waa la soo dhaafay. Muddo maaragtay 30 sano ku dhow ayaa dowladnimadeena burbursanayd. Maantay waxaa farxad ii ah oo aan la koobi karin ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u soo noolaaday. Taasniyow yaanan suuxina warka inta igaga ekaysi.
Dowladdeeni hore kadib diyaarad oo Soomaaliya ay leedahay oo ciidan uu leeyahay, wasaaradda gaashaandhigga ay leedahay, maanta koo dowladdeenii hore oo xilligii Maxamed Siyaad Allah yarraxma kadib diyaarad oo ciidanka uu leeyahay maanta koo ah. Waan ku faraxsanaa inaan arko. Haddana waxaan rajeynaa in Ilaahay uu noo soo kordhiyo intaan lahaan jirnay iyo intoodii ka badanba, in Ilaahay uu gacanteena soo geliyo, awooddeena dowladnimadana ay soo noqoto. Aad ugu faraxsanahay.
Waata ugu dambeyn wasiir, anigoo kaga mahad celinaya adigoo xilli shaqa ku jira in aan su'aalahan ku weydiino. Soomaaliya diyaaradihii ay lahaan jirtay waqtiyadii hore, diyaarado aad loo ammaana ayay ahaayeen, wax xusuusa oo aad ka hayso ma jiraan?
Diyaaradaha horta mar walba isbedelaan, adduunyada socota, ma ogta adiga. Marka baabuurta waa isbedeshay, diyaaradaha waa isbedeleen, alayaal dadka laftooda waa isbedeleen. Wax badan oo aan arki jirin, magayaal badan oo aan la sheegi jirin, ururo aan la fahmi karin oo weligood aan la filinayn inay imaanayaan ayaaba joogaba. Dadka laftooda saas isbedelaya. Marka diyaaradaha xilligaas jiray, diyaaradaha ugu asirsanaan lahayn garoonka garoon ciidan uu ahaa. Marka ee diyaaradaha ciidanka ka duula jiray weligeed.
Anoo laba xidigle ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Shirur Isaaq Aadan ka tirsan qeybta lixdamaad ee Baydhabo, mayba farxad weyn ah geek inuu aragna diyaarado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aan mayba dhaladay 1994 burburkii dhaladay, ma aragna intii ku horreeyay dadka hadeeri ma ka jaro. Anoo geek ah laba xidigle ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, gaar ahaan qaybta lixdamaad, mayba farxad weyn ahaa burburkii kadib inuu aragna diyaarad lata ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leey. Ma farxad weyn ata geeka farxadan malaha koobo koro, farxad daraadii ma hadalo koro. May baa lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hambaliyo, dowladda Soomaaliyeed may baa lahaa hambaliyo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed may baa lahaa hambaliyo, hore soco.
Diyaaradaha ciidamada cirka ayaa dib loo howlgeliyey, waxaana labadii sano ee lasoo dhaafay dowladdu ay wakhti xooggan gelisay sidii loo yegleeli lahaa in la helo diyaarado dagaal oo ka caawiya ciidamada qaranka dagaalka tooska ah ee lagula jiro kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, Baydhabo.